Iyadoo maanta guud ahaan waddanka looga dabaaldegayay xuska maalinta geesiyada dalka ee loo yaqaano Mashujaa Day, taasoo sanad walba la xuso, ayaa magaalada Wajeer sidoo kale lagu qabtay xafladda lagu maamuusay maalintani. Xafladani ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax uu horkacayay barasabka ismaamulka Wajeer, Ambasador Maxamed Cabdi, saraakiisha laamaha ammaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Timirtii ogaadeen murugaha tolkeenne tuufiyo quraanyo, tuufiyo quraanyo, tuufiyo quraanyo, tiirweynta Gaaljecel, tiirweynta Gaaljecel.
Barasabka Wajeer Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Xafladda maanta oo xafladda ujeedadeena ay tahay in aan xasuusanno haweenkii iyo raggii xorriyadnimada Kenya uu soo dagaalamay iyo kuwii kale oo markii xorriyadnimo la helay haddana Wajeer inta maanta meeshii ay joogto soo inta ka qayb qaadatay, kuwa nool iyo kuwa dhinteen kulli waan xasuusanaynaa. Aad iyo aad ayaanu xasuusanaynaa. Inta dhimatane marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, inta noolna inaas Ilaahay maaragtay jannada geliyo mar Allah markay xijaabtaan.
Senatarka ismaamulka Wajeer Cabdulaahi Kabreta ayaa ka hadlay roobabka ka da'een qeybo ka mid ah ismaamulkani Wajeer.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ametupatia mvua mingi, lakini mvua imekuja na madhara mingi sana. Vile mnaelewa, Wajir North especially barabara hakuna. Watu wamepoteza maisha yao, watu wamepoteza mali yao, watu wamepoteza manyumba yao, mpaka imefika mpaka Eldas, imefika vile umeelezwa mpaka huko Dunto na huko Dambas, baada ya Wajir South, mkijua Uasin Nyiro ikilete maji vile dunia itakuwa. Saa hii nimeelezwa ya kuwa ile maji imetoka upande ya north huko imeanza kuflood already Arbajahan na Griftu na imefika mpaka Shanta hapo karibu. Unaona sasa Wajir yote hiyo madhara imefika. Kwa hivyo tunaomba na tutajaribu tuwezavyo, national government wakisaidiwa na county government wajaribu uwezo yao.
Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Wajeer ay dadaalo badan ku bixisay abaaraha, haatana ay garab istaagi doonto dadkii uu saameeyey roobabka fatahaadaha dhigay.
Karayne qaarkood batrool baa lagu shubaya iyo diesel, annagoo u danaynayna markaa dadkeenna meel ay joogaanba. Ma aha tuulayaalka magaalada kelixa ma aha, reer baadiyaha waxaan ugu geynaynay biyaha halka xoolaha ay daaqayaan. Tii markaa waxay dhashay in maaragtay xoolaheenii wixii abaar u dhintay in aad iyo aad ay u yaraayeen. Marka arrintaas waa ka shaqaynay, lacag badan baa ku baxday, amaba water trucking noqota ama mashiimihii hallaabay oo la hagaajinay, ceelashii la qodaay, warihii la qodaay, kulli markaad fiirisa 500 oo milyan iyo ka badan baa ku baxday. Hase ahaatee waxaa ka weyn lacagtaas lacagta idinkaa le maaragtay dowladda waxay iin siisay in idinka lainku dhaqaalee. Lacagtaas waa ka sabraynaa, sababtoo ah dantii aan lahayni inaan dadkeenna baadiye iyo beledkaba joogaan u danayno. Tiideed Ilaahayna waa nagu garab galay, weliba dadkii baa noo dacoeyen ilaa roob hadda aan helna roobkii. Marka hadda waxaan rabaa inaan faataxada ka marno meelihii biyaha ay gaarin oo roob aan helin sida Wajeer South, inaan u duceyno roob qiyaasa inay helaan. Laakiin roobka annagana waxaa waaya gacanahayna waxaa waaye our hands are tight, maxaa yeelay county government annaga ma qabno diyaarada, ma qabna wixii hadda jidka lagu goyn lahay. Military keli xaa qabaan jid maaragtay meelaha hadda buuno oo kaleeto lama geli kara. Marka militarigaan ka codsanay inay noo keenaan waxa la dhahaa jira bridge oo gaari lagu qaadaa jiro oo marka dhulka lagu fidana oo biyaha maaragtay kuwaasoo kaleeto inay keenaan cunto marka noola keena oo diyaaradaha, maxay leeyahay hadda buuno oo kaleeto lama geli karo, ilaa Bute hataa lama tegi karo, labada dhinac baa ka xirmeen. Ajaawa saasoo kaleeto meelo badanaa saas noqdeen, Tarbaja xaggeed iyo meelo kale. Marka waxaan ka codsanaynaa Dowladda national government inay maaragtay musaacadadaas ayna siiyaan, annagana waa kaalmaynaynaa wixii jidadka furidooda iyo waxaasayta waa ka shaqaynaynaa.
Si kastaba, maalintani oo lagu maamuso dadkii usoo halgamay xorriyadda dalkani Kenya wakhtigii gumaysigii ilaa xilliyadii ka dambeeyey ayaa maalintani horey loogu dabaaldegi jiray Kenyatta Day. Maxamed Shaafican, Koneeb TV, magaalada Wajeer.